Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, mar kale asalaamu calaykum iyo maalin kale. Waxaynu qaadanaynaa chapterkeenii labaad, qeybtii u dambeysay. Sidoo kale syllabuskii caadiga aynu qaadeenna ama chapteradii soo socday maalmahan ee u dambeeyey, cashirkiisii u dambeeyey syllabuskii maadada ICT-ga. Waxaynu qaadanaynaa lessonkii labaad, waa chapterkii labaad. Chapterka labaad waxa uu ahaa Protecting Your Computer. Xiisadii hore, maalintii hore, waxaynu uga soo hadalnay antiviruska noociisa, waxyaalaha faa'iidada uu leeyahay antivirusku, viruska, types of viruska iyo internet security techniques waxa la yidhaahdo. Maanta waxaynu qaadan doonaa see loo isticmaala. Waxaynu kasoo sheekeynayna antivirusku faa'iiduu leeyahay oo waa la isticmaalaa. Ba waxaynu sameynaa markaa inaynu sameeyo installing, sidee computerka lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa installing markaa ku samayso, waxa ku xiga inaad activation ku samayn karto, inaad sidoo kale samayn karto maxay, updating your antivirus. Marka sawirka meesha idinka muuqda waa mid ka mid a antiviruska inta badan la isticmaalo. Inta badan waxaa la yidhaha Kaspersky Internet, Kaspersky antivirus waa mid ka mid a antiviruska aynu isticmaalayno. Marka chapterkeenna waa lessonkii labaad, waa cashirkiisa aynu ugu dambeeyey syllabus ahaan. Qaybta ugu horeysa cashirkeenna waxaa ku qoran 2.2, installing, activating and updating antivirus programs. See loo isticmaalaa installing, see loogu sameeyaa activating, sidaynu activate garaynaa, sidoo kale sidaynu inta badanna u samayn karnaa maxaa la yidhahdaa installing antivirus. Cashirka qaybteenu ugu horeysa waxaynu qaadanaa waxa la yidhaha installing, activating and updating antivirus programs. Intaa markaynu qaadano, ardayga waxaa laga rabaa inuu sheegi karo explaining the importance of using antivirus, inuu wax ka qori karo faa'iidooyinka isticmaalka antiviruska uu leeyahay software to protect their computer, suu qofku u ilaashan karo computerkiisa, personal privacy, datada computerka ugu jirta, online identities, siteska internetka uu isticmaalay, social media from malicious attack, viruses like malwares, Trojan horses and spyware. Si uu qofku samayn karo maxay, inuu macnaha si uu isaga ilaalin karo types of intaas de waxay ka mid ahaayeen types of viruses aynu soo sheegnay maalinta hore. Sidoo kale waxaa ardayga laga rabaa inuu sheegi karo installing, activating software to their computer and update this program to prevent a new vulnerable, inuu iska ilaalin karno installing, inuu ku samaysan karo sida installing lagu samaysto. Ugu dambeyntiina waxaan arki doonaa inaynu sheegno markaa faa'iidooyinka uu leeyahay antivirusku kombiyuutarada caadiga aynu isticmaalayno iyo online identitieska iyo datada kombiyuutarkeena ugu jirta, waxaasoo dhan. Intaasaa ardayga laga rabaa. Cashirkeena qaybtiisa u horeysa waxaa ka mid ah the importance of using antivirus software to protect their computer. In kale aynu sheegaynaa ma xiisadda hore haddaynu kusoo sheegnay faa'iidooyinka antiviruska, advantagekiisa. Waxaan maanta sheegi doonaa importance. So importance iyo advantage siba isku dhow yihiin, inta in ka badan dhowr xabo kale ayaynu ku dari doonaa. Marka xabadda u horeysa waxaynu leenahay using antivirus, inuu qofku isticmaalo softwarekii antiviruska ahaa on your computer offers protection against viruses and hacker. Wuxuu samayn karaa inuu iska ilaalin karo haddii antiviruska uu isticmaali karo, wuxuu ka badbaadayaa in computerkiisi ay u noqdaan maxay, mid protection ah oo macnaha shaqeynayo fiican. Sidoo kale wuxuu iska ilaalinaya virusyada computer kusoo dhaca inay kusoo dhici waayaan, iyo sidoo kale hackerska, inta badan dadka wax jabsade computer, human version viruska la yidhaahdo, inay samayn karaan. And it is mandatory for everyone concerned about the safety of their data below, inuu qof kastaa samayn karo maxaa la yidhaahdaa datadaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa a very important of using antivirus protection for your PC, inuu qofku samayn karo maxaa la yidhahdaa faa'iidada uu leeyahay isticmaalka antivirusku PC-ga, waa personal computerka. Pointiga labaad, intaas haddaynu soo nidhi waa faa'iidooyinka antivirusku uu leeyahay. Kow, waxaynu qaadan doonaa protection from viruses. Faa'iidooyinka antivirusku uu leeyahay waxaa ka mid ah protection from the virus. Waxaa iska ilaalinaysaa ama ka badbaadaysaa waxaa la yidhaahdo from viruses. Your computer will be safe or protection from viruses. Haddii aad antiviruska uu active yahay ama uu shaqaynayo, waxaa laga yaabaa ama waxa hubaala in computerkaaga uu ahaanayo mid safe. Pointiga labaad waxa uu yahay protection from the hackers. Qolooyinka hackerska la yidhahdo waa kuwee? Hackersku waxa weeyaan are human version of viruses. Waa nooc ka mid a virusyada caadiga aynu hadda kasoo sheekeynanay ee computerka ku dhaca qaybtooda bini aadanka. Maxay sameeyaan markaa? They use back doors. Waxay isticmaalayaan inay jabsadaan ama inay kasoo galaan albaabo ama computerkaaga iyo informationada datada ay jabsan karaan iyagoon inta badan ku ogeysiin. Sidoo kale waxyaalaha ay jabsanayaan waxaa ka mid ah credit card and bank account informations, in qofka credit cardski iyo bank informationski, qofkii warbixintii bankiga uu ku lahaayo, waxaasoo dhan inay sidoo kale jabsan karaan.
Faa'iidada saddexaad waxaa ka mid ah restoration of corrupt data. Haddii antivirus aad isticmaalayso, waxaa laga yaabaa datadii kaa kharibantay inay ku noqoto maxay? Restoration, in macnaha dib ay usoo hagaajisanto oo ay noqoto mid effective ah oo shaqaynaysa. Pointiga afraad waxa uu yahay extends the life of your computer. Waxaa laga yaabaa in macnaha nolosha computerkaagu ay dheeraato, oo mar kastoo computerkaaga uu virus galo de waa xumaanaya. Hadduu xumaadana computerkaaga markaa waa dhimanaya. Haddii antivirusku uu active ku yahay, waxaa laga yaabaa number of years ama number of in month ama muddo badan in computerkaaga markaa uu shaqaynayo. Offers peace of mind. Waxaa laga yaabaa computerkaaga haddii antivirus ku jira uu active yahay inaad ahaan karto, maxaa la dhahaa, qof dee peace of mind had iyo jeer hagaagsan oo aan werwer badan qabin. Si macnaha haddii computerkaaga antiviruska aanu active ahayn, waxaa laga yaabaa de in inta aad ka warwarto in datadii iyo computerkaaga wixii oo dhan moogta ay kharibmaan. Marka peace of mind. Marka intaas hadday tahay faa'iidada antiviruska uu leeyahay, pointiga waxaynu ku arki doonaa installing antivirus software. Se installing lagu sameeyo. Installing markaynu ku sameynayno, maxaa laynaga rabaa? The main step, marka ugu horeysa waxaa laynaga rabaa inaynu soo iibsano, maxaa la yidhahdaa, in antiviruski. Antivirusku marka wuu noocyo badan yahay. Kan hadda aan hayo waa mid ka mid ah antiviruska inta badan la isticmaalo. Marka kan muxuu yahay? Si aynu u isticmaalno, waxaa lagaa rabaa marka koowaad inaad maxay samayso? Inaad soo iibsato. Markaynu soo iibsano, aynu kartoonka ka soo saarno ama aynu soo kala bixino, maxaa ku jira? Informationa badan baa halkan kusii dhex jira. Marka antiviruska halkan buu ku jira. Halkan markaynu kala furno, shay baa inooga soo baxaya. Tusaale ahaan, shaygaasi waxa uu yahay waxa la yidhaahdo CD iyo waxa la yidhaahdo kaarhkii caadigii ee activation code ku qornaa iyo CD-ga aynu isticmaalaynay aynu computerka gelinay. Haddii computerkaaga aanu CD lahayn, iyadoo dee waa step kaloo flash in information kale ay isticmaasho. Marka stepiska midda ugu horeysa waxaa ka mid ah in la yidhi insert the CD card. Xaggeen gelaynaa CD-gi? CD-gi waa kane. Waxaynu gelaynaa marka computerkeeni, oo computerkeeni waxa uu leeyahay meel CD. Markaynu furno, CD-ga aad geliso, computerkaagu markaa CD-gi galaya. Markaad computerkii aad geliso CD-gii, waxaad samayn kartaa open my computer, adigoo isticmaalaya meesha la yidhaahdo my computer. My computer halkay ku taallaa? Waxay ku taallaa markaa inta badan computerkaaga oo PC baa ku qoran. This PC, PC oo personal computer ama waxaa ku qoran inta badan my computer. Labada waan yeeri karnaa. Marka maxaa ku sawiran? Computerka, calaamadii computerka ku sawiran. Xagay taallaa? Desktopka. Desktopka iconska ku saaran buu ka mid yahay. Marka icon muxuu yahay? Waa small picture appears at the desktop. Waa sawirada kaaga muuqda ee desktopka ku saaran baa waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay my computer. Saddex, waxaad samaynaysaa right click the CD card, on the CD card. Waxaan sameynaynaa intaynu tagno my computer. Dee my computer markaan tagno, waxyaalo badan baa inoo soo baxay. My computer ku dhufatay, maxaa kuu soo baxay? Tusaale ahaan, waxaa kuu soo baxay local disk C, C-daadii, D-daadii iyo the antivirus Kaspersky ay ku qoran tahay oo uu ku sawiran tahay CD-gii. Marka maxaa lagu yidhi? Right click, macnaha dooro. Markaad ku dhufato, right click dooro. Right click markaad taabato, maxaa kuu soo baxaya? Menu dheer, shax dheer oo information badan ku qoran yahay baa kuu soo bixi doonta. Shaxdaasi marka adu maxaa samaynaysaa? Click install and run program from your media. Waxaad dooranaysaa meeshay ku qoran tahay install ama run. Halkaa markaad ku dhufato, muxuu samaynayaa markaa? Dee computerkaagii waad install garaysatay, wuu soo galay. Markaa click install waxaad dooranaysaa. Markaa markaad ku dhufato, are you sure menu baa kuu soo baxaya. Wuxuu ku odhanayaa, miyaa hubtaa programka in computerkaad ku waxaynayso? Yes. Markaad maxaa odhanaysaa? Click install. Markaad doorato, click continuous. Continuous baad dooranaysaa, waa sii wadaysaa. Marka install continue buu kusoo dhigi. License baa jira. Informationka markaad akhrido, I agree, click continue baad kusii dhufan. Continue markaad ku dhufato, click install. Installkii markaad ku dhufato, waxay qaadanaysaa markaa muddo inuu install garaysmo. To run the installer, click yes. Yes, install markaan ku dhufto, wuu ku hubinayaa weliba, are you sure, ma hubtaa in antiviruskan ku install garanayso computerkaagii? Maxaynu leenahay markaa? Yes. Yes markaynu idhaahno, mudday qaadanaysaa. Markaa muddadaasi waynu suganaa. Intaa markuu dhammeeyo, dee menu buu kuusoo bixin doonaa. Menuga maxaa ku qoran? Click finish. Finish markaad ku dhufato, macnaha antiviruskii computerkii uu ku install, setupkii antivirusku computerkaaga uu ku install garaysmay. Markaynu ku install garayno, step labaad baa jirta. Marka saa ugama harayno. Stepta labaad maxay tahay? Activating antivirus program. Maxaa laynaga rabaa? Inaynu activate garayno. Si aynu activate garayno, maxaa laynaga rabaa? Inaan isticmaali karno product or license code. License code waa kee? Dee waxaynu isticmaalnaa hadda cardkan. Oo kani muxuu yahay? Markii hore steptii koowaad ee tan baynu soo isticmaalnay, oo tani waxay ahayd cajaladan, waxay ahayd CD-gii waynu soo gelinay. Steptii koowaad installing baynu kusoo sameynay. Kani markaa muhiimadiisu maxay tahay? Setupkiibu computerkii inagu install garayay. Kan labaad maxay tahay? Kan labaad waxaynu sameynaynaa markaasi inaynu sameyno, dee information baa ku qoran. Marka informationkaasi halkaasuu information kaga qoran yahay. Halkaa dambe waxaa samaynaysaa marka inaad xoqdo. Markaad xoqdo ee saa u tirtirto, maxaa kuu soo baxaya? License card. Oo muxuu iskugu jiraa? Inaad isticmaali karto numericals, nambaro iyo xarfo.
Xarfo iyo nambara ku qoran. Markaad antiviruska setupkii soo kiciso, waxaa laga rabaa markaa inaad isticmaasho kaarhkan oo ku dhex jira, maxaa la yidhahdaa, antiviruska. Marka steps buu isagna leeyahay. Ka horeeya waa maxay? Click the insert connection, internet connection. Check the internet connection. Marka hore si aynu u activate garayno antiviruskii, maxaa laynaga rabaa? Dee connectionka internetku inuu computerkeena inoo joogo baynu eegaynaa. Ka labaad waxaynu sameynaynaa make sure that the data is correct in your computer. In computerkaagu macnaha hubi in datada computerkaagu ay tahay markaa effective, ay shaqaynayso. See u hubinaysaa? In macnaha installingkii computerkaagu ku jiro oo setupkii computerka uu ku install garaysmay baa hubinaysaa. Make sure. Markaa hubiso, ta saddexaad waxay tahay inaad samayso inaad meesha ku qorto warbixinta kuusoo bixi doonta ee sawirka meesha hoose kaaga muuqda. Maxaa ku qoran? Egas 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 egas, intaasaa ku qoran. Halkaasaa dooranaysa. Halkaa maxaad ku qoraysaa? Warbixinta ku qoran kaarka aad haysato. Marka maxay tahay? Latin characters and numerical digitals, nambaro iyo xarfo. Markaa hoqdo 6311, saasaa u wadaysaa. The next isagaa ku geynaya. Marka intaa markaa dhamayso, isagaa ku geynaya. Intaasoo dhan markaa dhamayso, qodobka ugu dambeeya maxaa samaynaysaa? Activate baa oranaysa. Isagana muxuu qaadanayaa? It takes a time, mudday qaadanaysaa marka inuu soo noolaado. Muddadaas mugta activationka markuu ku dhamaado, maxaa laga rabaa? Updating antivirus program. Updating maxay tahay? Waxaan rabnaa datadii computerkeenu ugu jirtay, wixii hore virus galay, inaynu ka bixino. Si aynu uga bixino, maxaa laynaga rabaa? Marka kan kaarhkii iyo CD-giiba waynu iska dhignay, waynu dhamaynay activatingka. Markaynu updating antivirus samaynayno, waxaan leenahay after installation and activation of antivirus. Marka installing ku samaynay, activate garaynayna, you need to update antivirus database and run full scan. Waxaa laga rabaa laba in aad samayso. Markaa datadii computerka ugu jirta inaad full scan u dirto si uu kaaga scan gareeyo intii antivirusku aanu kuu shaqaynayn, wixii virus ee soo galay, iyo inaad tidhaahdo quick scan. Labada waa oran karnaa. The main step, stepska ugu horeeya waxaa ka mid ah: kow, make sure your computer is connected to the internet. Without internet you cannot update ama you cannot activate your antivirus software. Hubi internetku inuu kuu shaqaynayo. Internetka taabo. Marka hadduu effective uu shaqaynayo ama uu ku haysto computerkaagii, yes, waa dooran kartaa. Pointiga labaad waxay tahay right click the antivirus program icon. Waxaad dooranaysaa antivirus program icon. Icon waa sawirka desktopka kaaga muuqda ee antivirus ay ku qoran tahay. Marka inta badan waa cagaar. Dee Kaspersky baynu ku shubanay. Kasper halkan iconkiisa halkaas markaa inooga muuqanaya. Maxaynu samaynaa marka? Dee right click isagaan doorayna. Right click markaynu samayno, maxaynu samaynaa marka? Update the shortcut menu. Markaynu right click doorano, menu baa inoo soo baxaye. Waxaynu samaynaa markaa inaynu samayno shortcut. Markaynu shortcutkii doorano, update baynu ku dhufan. Update markaa muxuu samaynayaa? Dee wuxuu ku dhex geynayaa markaa informationkii, maxaa la iconkii antiviruska. Markuu ku dhex geeyo, full scan baad oranaysaa, waa sugaysaa. Markaa markaad sugto, maxaa kuu soo baxaya? Dee sawirkaa meesha kaaga muuqday, calaamadda cagaarka, until ay dhammaato handaran kuusoo qoro. Markaa kama jiraysa, waxaa sugaysaa in informationkii markaa uu kuu dhamaado. Marka intaasi waxa ay tahay sida loo update gareeyo, installing lagu sameeyo, oo waxaynu soo nidhi CD baynu isticmaalaynaa, activation codekaynu gelinaynaa, numberka meesha ku qoran kaarka antiviruskaynu isticmaalayno. Ta saddexaadna waxay ahayd updating inaynu ku samayno oo aynu update gareyno si antiviruska inoogu shaqeeyo. Meesha ugu dambeysa, ardaye, waxaynu ugu qoran maalin kasta questions baynu ugu qoran. Marka questionskan waa questionskii syllabuska inugu dambeeyey. Waxaynu nidhi chapterkii ugu horreeyey waxaynu soo qaadanay introduction, waxaynu soo qaadanay software applicationska caadiga la isticmaalo, afarta ahaa, waynu soo dhaafnay. Waxaynu soo qaadanay, maxaa la dhahaa, chapterkii saddexaad baynu chapterka labaad ka dhiganay oo ahaa maxay? Internet iyo saa loo isticmaalo. Chapterka saddexaad ee syllabuska inoogu qoran waxaynu qaadanay markay protecting your computer. Marka xiisadii hore inooga soo sheekeynay antiviruska iyo types of viruska iyo faa'iidadiisa iyo viruska mushkiladda uu computerka ku leeyahay. Maanta waxaynu qaadanay sida loo installing lagu sameeyo, activating lagu sameeyo, sidoo kale updating lagu sameeyo antiviruskaaga. Marka questionska meesha inoogu qoran, su-aasha ugu horeysa waxaa lagu yidhi: list few importance of using antivirus protection for your PC. Inaad qorto faa'iidooyinka uu leeyahay inaad isticmaasho antivirus. Pointiga labaad waxay tahay: what's the difference between activation and updating antivirus? Maxaa u dhexeeya activation iyo updating? Haddaynu soo sheegnay, steps baan soo kala sameynay, define gareede maxaa u dhexeeya. Activatingkuna waa nooca, updatingkuna waa sidaasi. Pointiga saddexaad waxaa noogu qoran: what without activation antivirus could we update it? Activation adoo ku samayn, activationku waa adoo numberskii codekii aanad gelin, updating ma ku samayn karnaa internetka? Sidoo kale ma samayn karnaa? What are the steps of installing antivirus programs? Sidoo kale ma yeeli karnaa ama maxay tahay stepska inta badan la rabo inaynu qorno inta markaynu sameyno installinka? What are the steps? Stepskaynu soo sheegnay baa qoraysaa. Sidoo kale waxaa qoraysaa Su-aasha shanaad waxay tahay: What advantage have you got from learning ICT? Maadaama uu yahay chapterkiina ugu dambeeyey, maxaa ka baratay ama maxay tahay faa'iidada aad ka baratay intaynu soo qaadanay ICT-ga? Faa'iidooyinka aad ka heshay maxay tahay? Waxyaalahaas oo dhan baa sheegaysaa. Meesha ugu dambeysa, ardayay, cashirkii aynu ama syllabuska aynu soo wadnay maalmaha badan halkaas aynu kusoo gabagabeynaa. Saddex chapter baynu usoo qaybinay. Marka meesha waxaa kaaga muuqda end of ICT form 4 lessons. Marka pointska meesha kaaga qoranna waa oraha yaryar. Waxay tahay maanta waxaad go'aansato maanta ama mustaqbalkaaga waxa uu ku xiran yahay waxa maanta samayn karto. Sidoo kale not for tomorrow, beri ma aha. Marka maanta shaqadaad qabanaysaa maxay tahay? Casharada akhriyaysaa maxay tahay? Waxaa isku diyaarinaysaa maxay tahay? Waxaasoo dhan baa markaa lagaa rabaa. Meeshaasaan kusoo gabagabeynaa anigoo Mustafa Cabdi Barkhada kooraskaasi inta badan idiin soo jeedinayay. Waxaan rajeynayaa in badan inaad ka fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.